Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, ayaa magaalada Burco tababar ugu soo xidhay maamulayaasha dugsiyada Berbera, Shiikh iyo Burco. Tababarkan oo muddo 3 cishaa magaalada Burco uga socday maamulayaasha dugsiyada Berbera, Shiikh iyo Burco ayaa ku saabsanaa maamulka iyo maaraynta. Ugu horeynba waxaa soo xidhitaanka tababarkani ka hadlay isuduwayaasha wasaaradaha waxbarashada ee gobolada Saaxil iyo Togdheer, maayirka magaalada Burco iyo sidoo kale agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah, Sucaad Maxamed Cabdi, waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda uu leeyahay tababarkani.
Waxaynu joognaa gabagabadii tababarka muddada inoo soo socday 3da cishaa, oo runtii muddadii uu halkan ka socday ku qaadateen mawduucyo aada u muhiima oo la xidhiidha maamulka iyo maaraynta dugsiyada. Waxaan rajaynaynaa wixii aad halkan ka kasbateen ee aqoon ahaa inaynu u gudbinno, ku dabaqno shaqooyinkeenna iyo howlaha maamulka inu dugsiyada ka wadno ay ka muuqato. Runtii maamulka iskuulladu ma hawl yara, waa meel la maamulayo arday kala da'ah, kala heer aqooneeda, guryo kala duwan iyo duruufo kala duwan, duruufo kala duwan ay ku xeeran yihiin. Sidaas daraaddeed waa lagama maarmaan maalinba maalinta ka dambaysa in maamuluhu aqoontiisa sii kobciyo, korna u sii qaado.
Waxaan markaa idinkula dardaarmayaa in runtii aa ka midho dhalisaan tababarkan iyo aqoonta halkan laydinku siiyeyna ay kabto waayo aragnimadii iyo khibraddii iyo aqoontii aa marka horeba aa ku hagayseen. Waxaana inoo rajaynayaa guul baan inoo rajaynayaa. Ilaahay waxaan inooga rajaynayaa subxaana wa tacaala inuu inagu asturo xilalka aynu hayno. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa hoggaankaa iyo maamulkaa dugsiyada gacanta ku haysaan inaa meel hagaagsan oo door shariifa aa gaadhsiisaan. Taasaa idinka iyo annaga iyo wasaaradda iyo ubadkaba sharaf u ah. Allana ha idinku asturo.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad leh innagoo nabad iyo caafimaad qabnay nagu kulmiyey tababarkan. Wasaaradda waxbarashadana waa u mahad celinaya agaasimihii guud marayo. Isla markaana waxaan kaloo ugu sii mahad celinayaa in boodhkan dabadeeda ku qoran aanay haydi ku sawirnayn, isla markaana ay wasaaraddu iyadu ay shaqadan qabanayso. Horumar wanaagsan weeyaan. Waxaa iyaduna guulayn agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada iyo maamulayaashii ardayda tooska ugu dhigayey inay is hortaagan yihiin, iyagoo ka wada hadlaya sidii loo gaadhsiin lahaa waajibaadka ay hayso wasaaraddu. Marka waa idiin mahad celinayaa agaasi, waa idiin mahad celinaynaa. Marka annaga noo timaadaanna bushaare fiican insha Allahu tacaala ku bushaaraysta, wax wanaagsan baan rajaynaynaa.
Bacda salaan, maanta waxay noo soo dhammaaday tababar socday muddo 3 casho oo la tababarayay maamulayaal ka kala yimid saddex degmo oo kale ah Shiikh, Berbera iyo Burco. Ujeeddada tababarka ku noqon mayno, hore aynu maalintii furitaanka ugu darsannay, laakiin maanta waxaynu joognaa gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenaasi. Waxaan rajaynayaa wixii maalintii aynu ujeeddadaynu ahayd inaynu gaadhno inaynu maanta gaadhnay, inaynu ku celin doono muxuu ahaye dugsiyadeenii iyo goobii waxbarashada ee aynu maamulaynay, kana muuqan doonto isbeddel dhaba hadduu Ilahay dhahdo wixii halkan aynu ku barannay. Saddex barnaamij oo waaweyn baan halkan ku barannay. Mid wuxuu ahaa school improvement planka waxa loo yaqaano ama sida loo diyaariyo qorshaha horumarinta ee dugsiga, maamulka iyo maareynta iskuulkaynu barannay, sidaynu maamuli lahayn mashruuca Taaral iyo Undound oo inagu cusuban iyagana barannay. Waxaan rajaynayaa wixii halkaa aynu ka qaadanay hadduu Ilaahay idhaahdo inuu noqdo waxaynu ka midho dhalino oo goobaheeni waxbarashada ka muuqda.
Maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim, Cabdiraxmaan Axmed Cawad, oo ku hadlayay afka maamulayaashaasi, ayaa wasaaradda waxbarashada iyo macalimiinta tababarkan bixinaysayba uga mahad celiyey tababarkan qiimaha badan.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan anigoo ku hadlayaa magaca maamulayaasha saddexdan degmo, degmada Burco, degmada Sheekh iyo degmada Berbera, waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda UNICEF oo aqoon kororsigan daadihinayo noo waday. Mudanayaal, waxaannu ka mahad celinaynaa inaannu ka faa'iidaysanay muddadii 3da casho ahayd ee tababarku noo socday, aqoontii halkan lagu soo gudbiyey oo.
Maxaan idhaahdaa, sidii maamul wanaagga ama dugsiyada maamulkooda loo hagaajin lahaa, nidaamka waxbarasho kor loogu qaadi lahaa. Waxaannu si fiican uga faa'iidaysanay casharadii ay macallimiintaasu bixinayeen. Waa ka mahad celinaynaa, waxaanuna ballan qaadaynaa inaannu ku maamullo dugsiyadii aannu ka nimi.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ujeedada tababarkan, muhiimadda uu leeyahay maamulayaasha dugsiyada. Waxaanu kula dardaarmay maamulayaasha inay uga faa'iideeyaan maamulayaasha kale ee aan nasiibka u helin iyo ardayda ay maamulayaasha u yihiinba.
Waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii tababarka bixinaysay. Waxaan u mahadnaqayaa agaasimayaashii iyo maamulkii kale ee wasaaradda oo iyagu shaqo badan iyadoo u taallaa haddana ka doorbiday inay toddobaad dhan halkan hawshooda ku dhammaystaan. Intii la yidhi oo dhan ku noqon maayo, 99% waan ku raacsanahay wixii la sheegay. Ilaahay xilkaa ha inoo fududeeyo. Waa xil aad iyo aad iyo aad u adag, laakiin rajada Ilaahay aynu ka qabno, isku tashiga aynu isku tashanayno, ayaynu rajo weyn qabnaa inaynu kaga bixi doonno. Ilaahayna mar labaad ha inoo fududeeyo. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, kuwii tababarka bixiyey, kuwii soo agaasimay, intiina dhegaysatay iyo inta uu ku sii socdo tababarkaasu ee uu tegi doono haddii Ilaahay ka dhigay idinku gaadhsiin doontaan. Shirku waa inoo xidhan yahay.
Mahad Ibraahin Aadan, Mahad Soomane, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Burco.